Xogaha aan hedda helayna waxay xaqiijinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dambeyn xabsigii uu 7da berigeliyey Axmed Madoobe iyo Deni uu habeen dambe ka saari doono, isaga oo ay aqbaleen in si aan baryo ah inay ku yimaadaan Villa Soomaaliya, muddadii xabsiga lagu hayeyna ay ka dhaga adeegayeen, balse ugu dambeyn waa ay aqbaleen labadii oday oo xabsi guri muddooyinkii ugu dambeeyey ku ahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba barnaamijkana waxaan markaasi idinkula wadaagi doonaa xogaha dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ee dadka indheeyayaasha ahi waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon doonaa sababahan dartood mid aan kursiga ama filladaba aan bannayn, muddo dheerna sii jooga. Sababuhu waxay leeyihiin waa kuwo isbiirsaday oo muujinaya in aysan jirin xilligan mucaarad siyaasadeed oo mabaadii ku hubaysan oo khatar gelin karaa ama abuuri kara narrative-yo ama doodo dowladnimada khatar gelin kara, iyo inaysan jirin mucaarad qabiil oo Muqdisho xilligan kula dagaalami kara. Haddaba barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse intaana u gudbin warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Waa midda koowaad. Dadka arrimahan falanqeeya ee siyaasadda aadka ugu dhuundaloola waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii Hawiye ee magaalada Muqdisho wuu ka adkaaday, waxaana ugu dambeeyey Xildhibaan Jacfar oo hubkii beeshiisa uu mucaaradka u hayay habeen hore gobolka Shabeellada Dhexe looga faramaroojiyey, dowladduna ay la wareegtay. Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble dhammaantoodna wax huba xilligan gacanta uguma jiraan, waxaana la wareegay dowladda, iyadoo hub tirsan oo gacanta ugu jiray oo 20 Cabdibilo ahaa dowladda Soomaaliya ay qaadatay maalintii ay Deni iyo Axmed Madoobe kusoo dhaweynayeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Halkaas qabiilkiisii wuu ka adkaaday oo waa nin maanta Muqdisho xataa hadduu muddaxileedkiisu dhammaado aan ka cabsi qabin in dhanka siyaasiyiinta mucaaradka uu dagaal uga yimaado. Dhanka shacabka iyo beelaha Hawiye iyo shacabka magaalada Muqdisho ee Soomaalida ahba, shacabka magaalada Muqdisho waxaa loogu awrkacsan jiray, ayay leeyihin dadka siyaasadda falanqeeya, Muqdisho amni ma ahan, qarax baa ka dhacaya, Farmaajo waa Mareexaan, Daarood baa nagu soo duulay. Ninka filada jooga ma ahan Daarood, waa nin Hawiye ah. Waa midda labaada, shacabku waxay ka waayeen dowladihii Hawiye iyo Daarood ee Muqdisho soo xukumay ayay ku haystaan xukuumadda Xasan Sheikh, taas oo ah in 4 sano oo ay xukunka joogeen Muqdisho ay ammaan heshay 30 sannadood oo ay ammaan la-aanahay. Shacab ku ganacsanaya amni, sida oo kalena maalgelin magaaladana raba inay dib u dhisaan, cidnaba kama aqbalayaan amniga iska kala daadiya. Waana qodobka labaad ee siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dadka ku awrkacsan lahaa luga qabtay, ilaa heer ay gaareen mar ay waayeen dad u soo banaanbaxa ama ay kiciyaan in islaamo xildhibaano ah oo Diyaano marsada oo qoobka qodxa ka mudeen inay inta u tagaan cisbitaalada isku soo sawiraan. Maalintay qoobka haweeneydaas isku duubeen, maalintaas ayaa la ogaaday inayna waxba gacanta ugu jirin. Adkaatay bow allalalala. Ma jiro mucaarad mabda ku hubaysan oo Xasan Sheekh Maxamuud wajahay. Waan caddaynayaa, mucaaradka hadda aan ahayn beeshiisa ee Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradsan waa Axmed Madoobe iyo Deni. Labaduna dastuurada maamuladooda ma ixtiraamaan. Axmed Madoobena yaa dhaxal miyuu u helay Jubbaland? Keligiisaa jooga. Siciid Cabdulaahi Denin doorashadiisii ugu dambeysay waa lagu muransanaa. Shacabka reer Puntlandna taageero badan kama haysto, waayo dhexdiisa ayay dowladda federaalku waxay ka dhex qoratay ciidamo tiradooda ay Puntland laftigeedu ku sheegtay ku dhawaad 5000 oo askari. Waxaana markhaati ka tihiin in Puntland oo muddo dheer ahayd budo gaar u tuman, Xasan Sheekh Maxamuud uu fursad u helay inuu dhex dego Deni, taas oo ku kaliftay in Siciid Cabdulaahi Deni maanta uu yahay taliye bilaa ciidan ah. Isimadii dhaqanka ee Puntland dhammaantood iyo ciidankiiba waxay si toos ula shaqeynayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland, Waqooyi Bari, Axmed Madoobe bas ayaa harsan, isaguna waa magaalada Kismaayo, meel kale gacanta uguma jirto. Gobolkii Gedo dowladda federaalka ayaa kaga adkaatay oo kasoo ceyrisay, dowladda federaalka ayaana gacanta ku haysa. Meel kale oo Jubbalandna gacanta kuma hayo, waa Kismaayo keliga, Kismaayo bas intaasu joog, meel kale ma joogaba. Waa la ogaa adkaatay. Halkaas markay joogto, dadka arrimahan falanqeeya waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud isagoo xaaladaas marka la qiimeeyo.
Xataa ma jirayo cadaadis uga imaanaya beesha caalamka. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dadka Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilsan waxay leeyihiin: "Xasanow, 15-ka May ha la gaaro, wallaahi filadaan kugu daadanaynaa." Beesha caalamkooda beesha caalamku waxay qiimeynaysaa: war horta ninkan yaa wax ku haysta? Ilaan hadduu mucaaradkii Hawiye iska xaliyey oo shacabkii la oran lahaa noo banaan baxa ama fawdo la gelin lahaa uu xaliyey oo waxay uga baahnaayeen uu siiyey, marka la waayey magaalada Muqdisho oo degan, beesha caalamku waxay ku shaqaynaysaa xaqiiqada, ground on reality. War haddaysanba beesha dhibaata ka jirin, waxay kula shaqaynayaan xaaladdan sida wuxuu noqonaya Museveni ay ula shaqaynayaan, Ismaaciil Cumar Geelle ay ula shaqaynayaan, ayay ula shaqaynayaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilligan soo bandhigay awoodaan caadi ahayn. Keliya magaalada Muqdisho gacanta kuma hayo, maamul goboleedii oo dhan gacanta ayuu ku hayaa, marka laga reeba magaalada Kismaayo. Halkaa markay joogto marka waa bal adna qeybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Xaaladdu waa adag tahay, odayaashiina hadda fasax la siinayaa. Axmed Madoobe iyo Dani cadaadis baa la dul saaray, meelay u dhaqaaqaan mala'an. Waxaa la ii soo warinaya inay qeybtood leeyihin: "War meeshan wallahi waana lagu bahdilay, aan isaga laabana Garowe." Hawiyihii ay rabeen inay isku diraan waa waayeen, waxba meesha kuma hayaan. Hadda mid kasta wuxuu isleeyahay kursigaaga badbaadsho. Waxaa la iisoo warinaya in Dani uu leeyahay: "Xasanow, muddo kordhin ku darsan, laakiinse ra-iisul wasaaraha isi." Halka Axmed Madoobena uu leeyahay: "Xasanow, waan kula shaqaynayaaye, dastuurka iyo doorasho qof yocda anigu waan rabay, walaalow ii ansixi, madaxweynaha Jubbaland inaan ahay ii ansixi." Xaaladdu waa adag.